Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeya oo idiin haya Xoghaye TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halis amni oo xooggan ku wajahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib markii uu halkaasi ka degay. Haddaba maxaa ka jira in madaafiic lagu garaacay goob uu ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku taala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxaa ka jira in ciidankii dowladda ee la wareegay Baydhabo ay haad ku wajahan yihiin magaalada Doolow ee gobolka Gedo si ay halkaasi uga saaraan gacanta hogaamiyaha Jubbaland? Haddaba miyay Itoobiya bannaynaysaa garabka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe oo la aaminsan yahay in gobolkaasi iyadu ay ku hayso? Xog faahfaahsan oo ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe, Iiraan oo haatan noqotay qubuuraha diyaaradaha Maraykanka ee ugu qaalisan caalamka. Maxayse tahay awoodda layaab kale ee haatan ay la soo baxday Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan? Miyayse jiraan duuliyaal ay gacanta ku dhigtay Iiraan, kuwaas oo ka mid ahaa duuliyaashii waday qaar ka mid a diyaaradihii Maraykanka ee lagu soo riday gudaha dalkaas? Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawa doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo dhowaan ciidanka militariga Soomaaliya ay kula wareegeen cudud ciidan ayna bannaanka uga saareen hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo in ka badan 7 sano xukumayay magaaladaasi. Saraakiisha ugu sarsareysay ee ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, waxaana saacadihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha magaalada Baydhabo kusoo bandhigtay ciidamo fara badan, kuwaas oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan la wareegay magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka militariga Soomaaliya, taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana sidoo kale Villa Soomaaliya ay saacadihii ugu dambeeyey halkaasi kusoo bandhigtay ciidamo fara badan oo wata dabaabaadka dagaalka oo markaasi ay ku jiraan ciidanka Gorgor iyo sidoo kale kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwii dhowaan xoreeyey magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ammaanka guud ee dalka iyagu gacanta kusii hay doonaan. Si kastaba hatee, abaabulkan dagaal ee Villa Soomaaliya iyo cududan ciidan ay kusoo bandhigtay magaalada Baydhabo ayaa waxaa jira warar soo taraya oo la xidhiidha in ciidanka dowladdu ay haatan u jihaysan karaan dhinaca magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ah degmada keliya ee sida buuxda maamulka Jubbaland uga maamulo markaasi gobolka Gedo. Wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn mucaarad ugu ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa markaasi fariin sarbeeba saacadihii lasoo dhaafay hawada u mariyey, iyagoona sheegaya in Lafta Gareen uu Axmedoobe ku xig doono, islamarkaana Villa Soomaaliya ay doonayso in gobolkaasi laga saaro si markaasi halkaasi loogu qabto doorashada qof iyo codka, loona fuliyo anjadaha Villa Soomaaliya ay gobolkaasi ka leedahay. Gobolka Gedo ayaa dhowr jeer oo kala duwan ay ku dagaalameen Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hase haatee Villa Soomaaliya marka laga soo tago dagaalkii Beled Xaawo kama gaarin wax guula, iyadoona hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe uu saameyn ku leeyahay degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaana la aaminsanyahay in dowladda Itoobiya ay markan iyadu muddadii ka horreysaba ay gacanta ku haysay in Axmedoobe uu sii joogo gobolkaasi. Dowladda Itoobiya oo markaasi dhabar jebisay hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa haatan lasoo warinayaa in Axmedoobena ay si lamida garabkiisa uga bixi karto, maadaama la sheegay in qorshahan ay si weyn gadaal uga riixayso markaasi dowladda Turkiga. Turkiga ayaa la aaminsan yahay inuu qayb xoogan ku lahaa in Lafta Gareen laga saaro gudaha magaalada Baydhabo iyo in Itoobiyaanku aysan wax saameyna ku yeelan dhaqdhaqaaqyada markaasi lagula wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona dowladda Itoobiya ay si cad u qiratay in saameynteedii Soomaaliya ay hoos u dhacday tan iyo markii ciidanka dowladda ay la wareegeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Si kastaba hatee, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo la soo wariyey inuu si weyn u dareensan yahay dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ayaa lasoo wariyey inuu isbeddel ku sameeyey ciidamo kala duwan iyo saraakiisha ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland, isagoona saacadii lasoo dhaafay xil ka qaaday saraakiil, sidoo kalena magacaabay kuwo kale oo markaasi ka tirsan ciidanka Jubbaland, daacadna u ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Axmedoobe uu si weyn khibrad uga qaadanaya dagaalo kala duwan oo uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kaga adkaaday uuna u dambeeyey dagaalka ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose dabayaaqadii 2024, markaasoo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku qasabtay dantu inay ka tallaabaan xuduudda kadib markii ciidanka Jubbaland ay la wareegeen markaasi dhammaan saldhigyadii ay lahaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba hatee, dadka aadka ugu dhow arrimahan ayaa sheegaya in suurtagal ah tahay Villa Soomaaliya kadib guushii ay ka gaartay dagaalka Lafta Gareen inay mar kale tijaabiso awoodda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, taasi oo aan la ogeyn waxa ay kala soo kulmi doonto dowladda dhexe uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Maxamuud, oo dhowr jeer oo kala duwan ku hungowday weeraro ay ku qaaday Axmedoobe, kuwaas oo ka dhacay gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose. Wax natiijo ah marka laga soo tago guuldarro iyo fadeexad siyaasadeed aysan wax kale kala soo hoyeen dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa haatan muddaxileedkiisu gabagaba yahay, waxaana ku andacoonaya in doorasho qof iyo coda uu dalka ka qaban doono. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararka aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsani daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in gudaha magaalada Baydhabo saacadihii ugu dambeeyey uu ku galay halis amni oo xoogan, kadib markii la sheegay in hoobiyaal waaweyn lagu garaacay nawaaxiga garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay shalaynimadii duhurkii. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya la wareegtay waxaa markaasi laga dareemayaa isbeddel amni oo xoogan iyo in ay dhinacyo kala duwan oo ciidamo tirabeela la soo galay gudaha magaalada bilaabi karaan dhaqdhaqaaqyo argosia iyo falal qalalaaso iyo sidoo kale biliqo. Saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Gaashaanla Sare Xaashi Cali Nurshuuti ayaa markaasi gaaray magaalada Baydhabo, isagoona halkaasi ka sheegay in la maxkamaday doono cid kasta oo falal amni darro ka fulisa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hase haatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadii lasoo dhaafay halkaasi gaaray waxaa lasoo wariyey in markaasi nuur hoobiye lagu garaacay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo iyo xaafadaha ka adhow, iyadoona halkaasi lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hoobiyaashan ayaa la sheegay inay soo dhaceen xilli isku mid ah, waxaana markaasi la sheegay in xilliga ay hoobiyaashan soo dhaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, uuna saraan sharaf ka qaadanayay cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaaladaasi gaaray, waxaase magaaladaasi oo ay joogaan ciidamo badan ku hareeraysan kooxaha argagixiso, kuwaas oo u jira markaasi masaafo aad u kooban, lana aaminsan yahay in iyaga dhinacooda ay ka yimaadeen hoobiyaashani. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka lasoo warinayaa inuu gudaha magaalada Baydhabo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo weyn oo uu doonayo in Koonfur Galbeed ay noqoto meesha ugu horreysa ee uu ka hirgeliyo ajendihiisa doorashada qof iyo codka, xilli gudaha markaasi Baydhabo ay la tacaalayso siyaasiyiin iyo wufuud culus, dhinacyo kala duwan oo ku loolamaya kursiga Koonfur Galbeed, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo warinayo inuu hadda u caala yahay siyaasiyiinta u kala suxlinaya markaasi helidda kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed, kadib eridii hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo haatan ku sugan gudaha magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lasoo wareerinaya in saacadii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaabilay siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka, kuwaas oo doonaya inay markaasi noqdaan hogaanka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed. Hase aatee, Villa Soomaaliya ayaa waxaa ku loolamaya saaxiibadeedii aadka ugu dhowaa, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la tacaalayaa kadib isbedelkii ka dhacay Koonfur Galbeed cidda uu siin doono kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ay soo sharaxeen dhinacyo aad u muhiim u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna ka ahaa saamileydii markaasi samaysay isbahaysigii guulaystay ee Lafta Gareen looga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Si kastaba hatee, Villa Soomaaliya ayaa dul hoganayaan su'aalo waaweyn, waxaana markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi soo magacaabay hogaanka markaasi kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ay dhinacyo badan oo markaasi aaminsan dhinaca dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ay si weyn u diideen tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay inay halis ku tahay markaasi dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamka federaalka, maadaama madaxweyne ama ra-iisul wasaare uusan awood u lahayn inuu magacaabo hogaamiye maamul goboleed, taasi oo ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ka tahay tallaabooyinka uu doonayo inuu nidaamka dastuurka uga takhaluso.
Mucaaradka ayaa ku eedeynaya Villa Soomaaliya inay doonayso inay ka takhaluso dhammaan nidaamyada la xiriira markaasi dhinaca nidaamka federaaleynta, iyagoona sheegay in sababta maamul goboleedyada loola dagaalamayo ay la xiriirto in Villa Soomaaliya ay hesho awood dowlad dhexe oo awood badan, islamarkaana la burburiyo dhammaan awoodda siyaasadeed iyo midda ciidan ee dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in dhinaca kale uu doonayo in Koonfur Galbeed uu ka qabto doorashada qof iyo codka, si lamida markaasi Hirshabeelle iyo Galmudug oo haatan ah maamulada keliya ee kusoo haray gacanta markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, kunana quus qaatay awooddii Villa Soomaaliya ay kula wareegtay magaalada Baydhabo, oo haatan aysan jirin wax markaasi Jowhar iyo Dhuusamareeb awooda oo ay Villa Soomaaliya ugu bawac dhigi karaan, ayna ku qasban yihiin inay qaataan ajendayaasha Villa Soomaaliya ee doorashada qof iyo codka ah. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddaxileedkiisu gabagaba yahay, waxaana laga digayaa xaalad siyaasadeed iyo mid ciidan oo ka dhacda gudaha dalka, taasi oo sababi karta qalalaase madaxweynaha, maadaama muddaxileedkiisu ay ka hartay wax ka yar 39 cisho. Ugu dambayntiina markan haddayna eegno, dagaalka Bariga Dhexe ayaa galay maalintii 36aad, waxaana muuqata in dagaalkan haatan uu weji cusub sii yeelanayo, iyadoona Maraykanku uu quus dhexda ka taagan yahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo hadleyna uu muujiyey quusta uu ka qabo dagaalkan iyo in Iiraan aysan ogoleen wax wadahadala, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey Iiraan ay noqotay qubuuraha diyaaradaha dagaalka kuwooda ugu qaalisan ee Maraykanka. Saacadihii ugu dambeeyey Maraykanka dhinaciisa ma ahayn wax u wanaagsan, waxaana gudaha markaasi dalka Iiraan lagu soo riday diyaaradaha dagaalka oo ay ugu horreyso diyaaradda F-15 oo ka mid ah diyaaradaha sida weyn ugu dhaato Maraykanka, diyaaradda Black Hawk iyo sidoo kale diyaarad kale oo iyana lasoo wariyey inay ahayd mid ka mid a diyaaradaha shidaalka markaasi hawada ku siiya diyaaradaha, oo la sheegay in xilligaasi ay ku howlaneed baadigoobka mid ka mid a duulayaashii lagu waayey gudaha dalka Iiraan, taasi oo la sheegay in ay gantaal la beegsadeen ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan, ayna ka degtay markaasi garoon ku yaala dalkaasi Ciraaq. Labada diyaaradood ee kale ayaa lasoo wariyay inay ku dhaceen gudaha Maraykanka ayna burbureen. Hase haatee waxaa jaani cirib la la'yahay duuliyaashii waday mid ka mida oo Maraykanku sheegay inay mid soo qabteen. Hase haatee ilaa iyo haatan si dhaba looma xaqiijin karo dhinaca sheegashada Maraykanka, waxaana Iiraan ay baadi goobaysaa mid ka mid a duuliyaasha diyaaradaha Maraykanka ee la waayey. Shacabka Iiraan ayaa muuqaalo la baahiyey muujinayaan inay wadooyinka iyo goobaha ay ku dhaweed diyaaraddaasi ay ku didayaan si ay usoo helaan markaasi ninkii diyaaraddaasi duuliyaha ka ahaa, iyadoona dhinaca kale markaasi telefishinka Iiraan qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in markaasi loo baahan yahay in abaalmarin lacageed la siiyo cid kasta oo markaasi sheegta macluumaad ku saabsan halka uu ku dhacay markaasi mid ka mid a duuliyaashii waday diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo lasoo riday. Trump oo arrintan ka hadlay waxa uu walaac ka muujiyey tallaabada Iiraan. Waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo khasaaraha ay la kulmayaan uu yahay wax caadi ah maadaama ay dagaalka u bareereen. Hase haatee waxa uu sheegay in uusan ka tanaasuli doonin wadahadal, taasi oo muujinaysa in Maraykanku uu haatan quus ka taagan yahay dagaalkan, halka Israa'iilna ay sii hurinayso dagaalka ayna dilayso markaasi cid kasta oo isku aragto in uu Maraykanka la hadli karto. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa qasan, dagaalkanna waxa uu muuqdaa inuu faraha kasii baxayo kuna sii fidayo dalalka gobolka iyo kuwa caalamka. Gudana daawada lantas wax ku wararkaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh. Siyaasi nabadgelyo.